Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa uu duroon ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaanka Qool oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ku dhawaad 20 arday oo ku dhaawacantay shinni ku degtay iskuul ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda gargaarka dowlad goboleedyada iyo kan maamulka gobolka Banaadir oo gaara magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo xirtay Sufyaan Sheekh Axmed Taake oo ku noolaa dalka Kenya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ee ka socdo qeybo kamida gobolada dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hantida Trump iyo wiilashiisa ee New York oo la xayiray kadib dambiye lagu helay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaad warka caalamka ee Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaawno, ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaanka Qowl oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Mar kale abaabul xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Qowl oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo fariisimo ku leh halkan waxay u diyaarsan yihiin inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Xareer Cabdi Afrax, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, agaasimaha hay-adda iyo socdaalka jinsiyadda laanta shanaad Ibraahim Yuusuf Sheelare, Maxamed Cabdulaahi Axmed oo isagana ka mid ah saraakiisha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa kormeeray fariisimahan oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in ciidamada deegaanka looga baahan yahay inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada jiinka webiga, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay. Nabadoon Xareere Cabdi Afrax, Nabadoon Maxamed Weheliye Sabriye, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Lambar 1, meeshaan waxa waaye waxaa la yidhaahdaa Qowl, waa barta Xawaadle. Kow, haddii hoos loo soo dego waa barta Cabdalle, haddii gacanta labaad hoos loo sii dego waa barta Xasan Maxamed. Waxaa la yidhiyey madoori xooggiisa ma arkaa layidhi. Xasan Maxamed haddan ka hor xooggiisa jaqoha ku kala juray, laakiin maanta galabta bannaanka u yaallaa. Wuxuu diyaar u yahay inuu dagaankiisa oo xuraysto, iska dulqaado cadowga. Waxaa la rabaa marka nimanka walaalihiinna oo weli cadowga muduladooda iyo baraakooyinkooda oo haysto inaan deg deg aan uga dulqaadno. Intaanu xooggooda galabta meeshii lagu aadiyaahu warbixinta mugay helaanba lagama yaabo inay fadhi idigu sii sugaan, webigay sii dardaraan. Waxaan rabnaa marka galabta hadda wakhtigaan joogno wakhtigiisa kaleeto hadduu Allahu yidhaahdo inaan booco isku waraysanno.
Talisku Qowlo ahay ujeeddada isugu nimaday oo xildhibaanyada loogu yimideen oo guddoomiyayaashu loogu yimideenna waxay ahayd markaan in dhaqdhaqaaq la suubiyo. Cadowgu webiga jinkiisuu joogaa, kinina meeshuu joogay. Waagii beryo waa soo baxayaa, mar dambe inuunu soo bixin go'aankeedaa isugu nimid. Dadka walaalahayna annaga waa la deeyey, waa bejinay haweenkayna waa ilaadkiisa waa ka ayaantaa waa ka bejiyey kaalaya.
Siinii qabaa waagi barye kaaliya la dhihi jiray, waa ogtihiin. Haddaa sidii kuwa kaaliya u leeyihiin. Waagi beryay leeyihiin islaantaada sooxaada nin muuqdo meesha jooga. Annaga lama yidhaah. Waa ka bejinay. Cadowgay waaga meeluu haystaa. Meeshuu haystaa waa Xawaadle. Waa meeshii Xawaadle dhiig joojis u ahayd, webiga jinkiisa waay. Xawaadle ku kala heri maayo. Meeshaas in isaga xorayno oo cadowga ka qabanno oo Xawaadlaha jooga ka kor kicinno. Horta diyaar muuna?
Niman xoolo lahayn oon beer lahayn, dhiiggaada iyo naftaada raadinaya wax lagala dhexeeya. Siduu sidii hore maaha, siduu sidii hore maaha. Hawshiisu waa qarax. Wuxuu keenay inuu ilmihiisii beledka keensado ee ilmahayna iskuulka la dhigtaan, naagihiisuna naagahayna suuqa kala soo adeegtaan. Galabta kadib ma dhici doonto inay ilmihiisu ay iskuulka ilmahayna la dhigtaan, naagihiisuna naagaha ayna suuqa kala adeegtaan, ma dhici doonto. Intaan miigu raacsantihiin?
Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Ibraahim Yuusuf Sheelare iyo Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo isagana ka mid ah saraakiisha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay hogaamin doonaan ciidamadan.
Hoobadkan waxaa nagu aadan boocaa nagu aadan cadowga hadda ma joogaano, markaa aadnana webiga ka gudbayaan, markaa soo noqonana waa naga soo daba noqonayaan. Ballan ma taha inaanan ka soo noqoninoo jiinka u degno, beeraha taabcanno, cadowgana ka celinno. Annagana waa idinla joogaynaa. Xildhibaanka meeshaan mas-uul nooga ah asagaa daba taagannahay, asagana waa idin dhex joogayaa. Adinkana in la joogtiinaa la rabaa oo cadowgaas dambe mar dambe uu soo gudbin. Sida uu soo gudbaayo in annaga ugu gudubnaa la rabaa, maahan inuu mar dambe noo soo gudbo. Maanta kadib yayna dhicin aan go'aanka maanta qaadanno. Waa inaan boocana tagnaa, aan dhinacaas xagga u gudubnaa si uu asagu soo gudbaayo, annagoo kaashanayna dadka ehelka ah oo dhankaas deegaankaas degan.
Okay, ciidankan xildhibaan waa ciidankii muddo ka dirirayay aagagan hoose, Ceeldheer, Xalaalay ilaa iyo hoos iyo webiga. In muddo meeshaan ku rafaadsanaan ayagoo wala xaquuq qolo ay ka helaysa aysan jirin. Ilaa haddana waxay diyaar u yihiin in dhulkoodaas adiga ku difaacaan ay dhiigooda u daadiyaan.
Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay markan u diyaarsan yihiin ciidamada deegaanka inay kala qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab.
Waa Xasan Maxamed, waa xur shaamahaasta qoryaheedu, Xawaadlihii kalena inay xureyna diyaar u yihiin. Xawaadlaha kale waxaa lagu xurey karaa inay diyaargaroobeen, ay kaalma leeyihiin. Hadda sidaan dadkan u diyaargaroobeen deegaankan inay u diyaargaroobeen, ay qoryahooda la soo baxaan, ay kaashamo ay yeeshaan. Qofka hadduu kaashamo una lahayn xaba lama qaban karo. Sida runtii kaashimaada dadka leedihiin dadku waa diyaargaroon, laakiin walaalaha ina hoosena kaashamo ay leeyihiin, waa kaashanaynaa, waana diyaargaroobaynaa, meeshay jiraanan ugu tegaynaa hadduu lu yidhaah. Waxaan leeyahay deegaamada kaleeto xawaadlo badanaa dhulka degan hoos, hadday Ree Ugaas tahay, hadday Cabdalle kale tahay, Abraahim Ciise, Yabar Madaxweyne, xawaadlo kaleeto, Cali Madaxweyne, dad badanaa dhulka degan hoose, Yabar Dige. Laftaan macnaheedu mayadiyaan ka hadlay, raalli ha ahaadaan qoladan hadda hilmaamay. Hadda waxaan u malaynaa xawaadlo kasii laf Xasan Maxamedaha meeshaan joogto. Dadka hadday bari joogaan iyo hadday qoraxsin joogaaba in dadkaas ku daydaana dawladu nimankaan hadda Xasan Maxamed oo inta ku diyaarsan qoryama siine, inay qoryahooda dadka soo qaataan ay dadka kaalmeeyaan. Waxaa soo horeeyey intaas. Aniga waxaan ahay sida la socoteen gudoomiyaha degmada Maxaas. Meeshaan xoogaa maalmaha tabashay qabta, reeqowl tabashay qabeen dhanka cadowga. Haddaan ka soo horno dhanka cadowga, ballamaa saas nooga ah, waa israacaynaa, dhagaxaan ka hoobanaynaa, xildhibaankaana madax noo ah kolba meeshaan tagno.
Waxaan rabnaa marka dagaalka Shabaab ee wejigan waa xididasiib. Waxaa laga xididasiibaa deegaanada webiga ku teedsan ee reerkan ay degaan. Awood kuma joogaan, laakiin dhuumaalaysiya ku joogaan. Soo saas ma ah? Waxaan rabnaa gobolka aan joogno waa Hiiraan. Soo saas ma ah? Ma gobol kale aan joognaa? Runta markaan laisku sheego, qayb ka mid a Hiiraan intay argixisada joogto qorigii booshku waa wadanaynaa. Ma nasan karno, ma hurdi karno. Sababta maxay tahay? Qayb ka mida jirkeena ayuu cadowga haystaa.
Waxaan rabnaa inaan ka baxno falsafada ah anaka webiga haddaan gaarno xuduuddan webiga waa magac Hiiraan soo ma sheegano. Markaa Xamar tagtay ma gobol kalaa sheegan kartaa? Mudug maa sheegani? Bariga Hiiraan maa sheegan kartaa? Wejiga labaad markaan wejiga koowaad xididasiib aan ugu sameyno webiga jinkiisa, marka labaadna waxa walaalaheen galbeedka markay diyaar noqdaan hiile iyo garab iyo gaashaana u noqonayna. Waxaan rabaa daraad niman odayaal ah ayaa Booco iskugu keenay inaa miidiya ka daawateen in kale ma ogeen. Nimanka aan qoryaha u wadano oo aan u gurmanayno waa nimankaas adeerayaasheen ah oo maxaabiista ah oo Booco ku afduuban oo Shabaab ay ka hadashiyeen. Ma aha niman dhimirkooda joogo, ma aha niman xor ah, niman afduubanay ahaayeen oo adeerayaasheena waayeelo oo meesha lagu haayo. Waxayna sheegteen afka reerka ayay sheegteen, waxayna dheheen Xawaadle waxay ku baaqaynaa dagaalka inaad joojisaan. Anakan waxaan leenahay intaa idinka xor noqonaysaan dagaalka waa wadayna. Soo saas maaha? Intuu iyaka Shabaab ka hadasheen anaka dagaalka waa wadayna. Inteeba inuu Shabaab mikrofon u dhiibo uu yiraahdo hadal ee Xawaadle la hadal, anaka xabadda waa wadayna. Maalintii aan ogaano dadkan inay xor yihiin oo laga hadashiin karin, maalintaas xabadda Shabaab ka dhaafeena. Soo saas maaha? Marka laga soo tago kama dhaafeeno. Deegaanadan guddoomiyihii degmada waa idala hadlay. Laba qaybood waa. Wejiga koowaadoo hadda aan u oleynan waa dagaalka argixisada. Marka argixisada aan ka adkaano kadib maxaa ku xigo? Horumarinta deegaanka, caafimaadka, waxbarashada. Anigoo xildhibaankiina ah iyo maamulkii degmada iyo cid walbay qusaysan arrintaas waa ka shaqaynaynaa. Deegaankan isbeddelaa ka dhaca hadduu Ilaah yidhaahdo. Mid kalena ogaada, deegaanada sidai argixisada ula dagaalaan, deegaan walba inta gurmad iyo cudud iyo wiil laga helo ayaa gargaarka dowladnimona 1 iyo 2 iyo 3 laga kala dhiga. Deegaan walba waxa lagu qiimeyn doonaa gurmadka iyo la dagaalanka argixisada intuu la galay. Meeshaan oo colka gurmadka ugu fidinaya Booco iyo maalinta Booco la xureeyo isku xuquuq bay noqon karaan. Waa in horta qowl ay dheregtaa kadib xagga ay aadaa. Sida hadda iskaga xoreysa kadib xagga u aadi kartaa. Warkayga laba qaybood waa. Qaybna waa midi, qaybna mikrofoonka iska furi doonaa. Laakiin waxaan rabaa qaybta hore waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Qool oo ciidankan isku haayo, hubkan gaday, baabuurtan gaday, oo xaqiiqda shilimaadka ay dalalka shisheeye ka shaqaysaan dhididkooda deegaanadooda ku difaacahayo. Cod dheera waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, meesheedana ka sii wada.
Ku dhowaad 20 arday oo ku dhaawacantay shinni ku degtay iskuul ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa soo jeedinaya.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ganacsiga iyo goobaha waxbarashada waxaa maanta saameyn ku yeeshay shinni fara badan oo mar qura ku degtay goobahan. Meelaha dhibaatada ugu daran gaarsiisay waxaa ka mid ah ardayda wax ka baranaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Nasrudiin oo ku yaala degmada Jalalaqsi. In ka badan 20 qof oo isugu jira macallimiin iyo arday ayaa la dhigay goobaha caafimaadka ee ku yaala degmada Jalalaqsi, halka qaarkoodna weli la laayahay oo la baadigoobayo maadaama iskuulku u dhow yahay webiga Shabeelle. Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Nasrudiin, Macallin Mahad Dhaqane, ayaa Radio Hiiraanweyn uga warramay dhibaatada gaartay maanta iskuulka, waxaana uu sheegay in iskuulka maanta si gumeel gaar ah u xiran yahay.
Waa mahadsan tahay. Iskuulka magaciisa waxaa la dhahaa Nasrudiina la dhahaa. Saakay abaara 4 saac ay barayna soo weerartay shinnida. Markii aan ka noqonay breega oo fasalladii aan galnay ayaa hal mar waxaa ka war helnay iyadoo shinnadii fasalada hal mar noogu soo wada gashay ayaa hal mar laga war helay. Macallimiintan wax sharaxaysay. Kadibna waxaa dhacday ardadii inay shinnadii ku dhoobatay iyo macallimiintii. Marka kadib waxaa ka dhacday qof walba waxay noqotay inuu meesha uu ku badbaadi karo inuu u baxsado. Intaas waxaa noogu sii darnaa albaabka xataa waa naga xirnaa oo waa naga sakatuureysnaa. Anaa sakatuurada fureeda xataa haye fasalaa ku jiro wax sharxay oo ardadii oo wada haadaysa fasalada noogu soo wada gashay iyo shinnadii oo wada socoto. Kadib arday walba waxa waaye meeshuu aadi karo marka uu cararay. Waa iskoolkana wuxuu gadaal ka saarnaa webiga, dhanka webiga loo wada baxsaday. Kadibna waa lakala cararay. Wallahi khasaare badan ay geysatay. Macallimiin qaar xataa waxa waaye say u cunaysay dhulka la dhigtay ee la dhaceen. Kadib marka ugu dambeyntii waa lasoo badbaadiyey. Arday badan waxa waaye iyagana waa aaday u dhibaataysay, aad u cuntay ku tuuratay. Hadda xataa waxaa joogaa isbitaala joogaa oo macalin kamid a macallimiinta ee aad u waxyeeleysay iyo arday dhowr arday oo hadda isbitaalka iyaguna lagula tacaali hayo.
Sidoo kale waxa waaye shinnida markay iskoolkii ardaydii ku baabi'isay, iskoolka besi kuma ekaan, xitaa magaaladii xataa maanta waa waxa waaye dhibaato kale u geysatay. Ilaa ay meesha Geelujaw la dhahayo ayay waxay geysatay magaaladii ay xiratay. Marka dhibkaasi noo geysatay maanta. Wallahi hadda ilaa hadda khasaaraha rasmiga waxa waaye ma cadday karo, sababtoo ah markay shinnidana soo weeraraysay shaqa ku mashquulsanayn, cashara bixina ku mashquulsanayn. Markay fasalada noogu soo wada gashayna waxa waaye arday walba wuu cararay. Ilaa hadda xataa ardayda qaaraa la la'yahay, webiyaa gadaal naga saarnaa. Wararka qaar hadda waxay sheegayan xataa ilaa hadda aanan hubin, arday qaara webiga xataa ku daata xataa waa lee sheegay, laakiin ma la hubo. Qaar hadda waa la la'yahay, waalidiintooda hadda mar dhow isoo wacay oo ilaa hadda waa la'yihin, ardadii uma imaan. Maxaa lahay macalimiinta waxa waaye saddex macalin hadda ugu daran, sidoo hal macalin ugu sii daran oo dhulka ay dhigatay, iyo arday waxa waaye ilaa iyo 10 camal gaarayso iyadana dhibkaas ay u geysato isbitaalka la geeyey. Iskuulka markii 4 saac ay soo weerartay, markaas ugu dambeysay wax shaqo la qabto, hal qofood ku haray ma jirto. Kadib adee dadka magaalada noo soo gurmaday oo ardada u shiiday, maxaa lalahay, qiiq badan, maxaa lalahay, iskoolka agagaarkiisa ku shideen, sida ardada meesha looga soo bixiyey wixii ku jireen, wixii kaloo ka baxsan karana waa ka baxsadeen. Haddana wax shaqo kama jirto, waxa waaye buwaagtii iyo wixii arday agab iskoolka ardada ay wateenna meesha looga soo kala cararabo. Wallahi xaaladda magaalada ilaa hadda waa kacsan tahay oo ganacsi ma jiro, oo ilaa iyo waxa waaye maxaa lalahay iskoolka wuxuu ku yaalaa buundada agtiidu ku yaalaa, ilaa iyo ciddii taqaano waa taqaanaahe, ilaa iyo Geelow hadda wax ganacsi kama jiro, oo shinidii ayaa waxa waaye meel walba taagan oo looga kala cararay. Marka hore shinida marka waxay degneyd iskoolka meelaan u dheerayn oo geeskiisa iska degnaa jirtay, ilaa muddo 10 sano ka badan meeshiisa iska degneyd, weligeed cidnama waxyeelayn. Marka hadda ugu horeysay oo waxa waaye ilaa hadda xataa waa garlaanahay siday kusoo kacday, iyadoo fasalka lagu jiro le ka war helna iyadoo noogu soo gashabo.
Wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Wasiirada wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, agaasimaha waaxda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Baydhabo gaaray, waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kusoo dhaweeyey wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush, iyo sidoo kale la taliyaha ka jawaabista degdega ah iyo koobashada hay'adda Sodma Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale. Socdaalka wasiiradan ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha iyo isku duwidda arrimaha bini'aadinimada ee berri Baydhabo ka furmayo, kaasi oo looga hadlayo xaaladaha bini'aadinimo ee dalka, waxaana ka qaybgalaya daahfurkiisa guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wakiila ka socda beesha caalamka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa kulan gaar ah qaatay guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdi, wasiirada gargaarka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimaha waaxda gargaarka iyo maareynta gobolka Banaadir. Kulankan ayaana looga hadlay qabaqaabada shirka berri iyo sidoo kale u diyaargarowgiisa, waxaana inta uu socday loogu dooday anjadaha shirka, waxaana intaasi kadib ay booqasho ku tageen xarunta uu shirka ka furmayo, iyagoona inaynay ku sameeyey howlka uu shirkani ka furmayo. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaana shirkani ka warbixiyey. Berri ayaa lagu wadaa inuu shirkan ka furmo magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana shir la qabtay saddexdii bilba hal mar.
Magaalada Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ku soo dhaweynay wafdi ka socday dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya, wasiiradooda, oo ujeeddada safarkoodan oo ahaa inay berri qayb ka noqdaan kulanka madasha bini'aadanimada arrimaha Soomaaliya. Shalayna waxaan magaalada noogu yimid maamulka hay'adda Sodma oo hay'adda qaranka ee u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo maareynta musiibooyinka. Waxaa noo bilowday kulamadeena diyaargarowga. Maanta waxaan yeelanay kulankii u gaarka ahay dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya oo go'aano muhiima ay ka soo baxeen, looguna diyaargaroobaya shirka berrito noo furmi doona oo wufuud caalami ah ay ka soo qaybgeli doonaan. Waxaa aada loo hoosta looga xariiqo oo looga dooday ajandaha shirka, qodobada noo muhiimsan Soomaali ahaan haddaan nahay inay shirka looga doodo iyo go'aanada muhiimka ah oo aan rabna inay shirka ka soo baxaan. Waxyaalaha shirka lagu soo qaadi doono waxaa u muhiimsan El Nino oo ah Dabayshan iyo roobabka isla socda ee toddobaadada soo aadan la qiyaasaya inay ka di'i doonaan dalka intiisa badan, gaar ahaan webiyada magaalooyinka ay maraan iyo goobaha u dhudhow, kuwaasoo keeni kara run ahaantii arrimo culayse biyo aad u badan keeni doona. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Qodobada kale waxaa ka mid ah in goobaha la xoreeyey ee laga xoreeyey ururka Al-Shabaab in dadka ka barakacaya ama dadka meelahaas degan oo goobaha la xoreeyey joogana ay helaan adeegyada ay u baahayeen bulshada. Iyo qodobka u dambeeyo aad asana muhiim u ah oo ah in la xaqiijiyo sahayda bini'aadanimada.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo xirtay Sufyaan Sheekh Axmed Taake oo ku noolaa dalka Kenya. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Maanta ani meesha ma fadhiyaa, halaba guarantee aan ku siinaa: maalinta foreign powers ama ciidamada shisheeye oo dhan waddankan ay ka baxaan, Shabaab ayagaa waddanka qabsana.
Sufyaan Sheekh Axmed Taakey ayaa la sheegay in goordhoweeto laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. War goordhoweeta lagu daabacay telefishinka ku hadla afka dowladda ayaa waxaa lagu yidhi: hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo waayihii dambe faafinayay afkaara xag jira, kaasi oo lidi ku ah nabadda iyo xasiloonida iyo dowladnimada dalka Soomaaliya, sidoo kalena taageeraya kooxda ururka Al-Shabaab. Sufyaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo deganay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho, waxa ayna ku bilowday baaritaano iyo wareysyo la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya kooxda ururka Al-Shabaab. Shabakadaha kale oo ku xidhan iyo shakhsiyaadka la wadaagay fikirkani halista ku ah guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay dowladda ayaana sidoo kale waxaa lagu yidhi: hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa ka go-an ah inay gudaha iyo dibaddaba ay ku beegsato cid walba oo gacan saar ah u muuqda iyo mid qarsoonba la leh kooxda ururka Al-Shabaab, kuna garab siinaya dhibaateynta iyo gumaadka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka goordhoweeto ka soo baxay dowladda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka socda qeybo kamid a dalka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka kooxda Al-Shabaab ee ka dhanka ah ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya, ayaa soo jeediyey arrimo dhowr ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu horeyntii waxa uu sheegay in guubaabada dagaalka ay tahay inay ku jeedo askariga dhimanaya ee dagaalka ku jira, qadiyadda loo dirayo iyo caddaynta cadowga lala dagaalamayo. Waxa uu dhaliilay in warbaahintu ay buunbuuniso siyaasiyiinta, ayna tahay in kaamirada iyo warbaahinta lagu jeediyo geesinimada askarta dhimanaysa eena dhaawacmaysa una dhaawacmaysa xoreynta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in dagaalku uusan micno yeelanaynin haddii aanan askariga la dhiirigelinin.
Badan oo kii u dambeeyey haddeertana u ahaa ninkii isku dhigay gaariga Fiiqane iyo Xasan Tuure oo Balcad korkeeda Galcad ku shahiiday iyo Shataqey iyo Shahmacabe iyo saraakiil kaloo badan oo saas oo kaleeto dagaalka aan ku weynay kuwa ku dhaawacmayba. Wiilashaas runtii waa wiilal qarankaana u dhintay, dalkaana u dhintay, taariikhna ku leh, ayagoo kalena hadda ay furmaha joogaan, saas diyaar u yihiin. Middaas marka waa howlgalka. Dabcan aniga askari iyo sargaal dagaal gelaya ama dagaal hogaaminaya ma ihi. Midda labaad waxaa waaye waa go-aanka siyaasiga dagaalka lagu gelayo. Ciddii loo doortaa iskale, madaxweynaha iyo cidduu isaga u xil saartaa iskale. Aniga hadda loo doortay kamid ma ihi, dowladda madaxweynaha xukuumaddiisana kamid ma ihi. Saas daraaddeed go-aanka siyaasiga ah ee dagaalka ah iyo wax allaale wixii necessary u ah oo loo baahanya in loo keenana waa in madaxda qaranka iska leh. Meesha aan ka taageersanahay ninkii markii dowladda adoo taageersanahay ku arag dhahayane waa dagaalka Al-Shabaab. Waxaan kala ra'yi duwanaa jira madaxweynaha. Tusaale ahaan go-aanadii ka soo baxay madasha qaranka aniga waa ugu ra'yi duwanahay. Dalkan in madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo waa ugu ra'yi duwanahay. In baarlamentarianka lagu hayaan rabaa. Laba xisbi dalkii loo sameeyo waa ugu ra'yi duwanahay. Waxaan ku kala ra'yi duwanaha jiro, laakiin dagaalka Al-Shabaab kuma kala ra'yi duwani. Go-aankii siyaasaddane isagaa iska leh.
Marka waxaa la rabaa dhallinyaradiina xataa xuduudaha iyo waxa laysku hayay iyo wixii inaan kala saarnaa la rabaa. Midda kale waa mobilizationka, wacyigelinta. Waa midda hadda aan meesha u joogo samaynayo. Waa intii baarlamaanka hadda fasaxiisa lagu jiro, xildhibaanada qaar soo aadeen deegaanadii, ilaa 10 xildhibaanaa joogta Galmudug, keliya ma jooga haddeertaan, oo shalay meel ku wada qadaynay oon shaqadeeda wadno oon wadi doono. Marka waxaan social media phenomenon ah, hebel furunow joogaa, hebel intuu taagan yahay, oo xataa mararka qaarkood iska noqday wax oo wixii aan dowladdii hore ku dhihi jirnay sawir hadda noqday, asaga naftiisa dagaalka inuu macno tiraa ay u badan tahay. Annaga waxaan rabnaa dagaalka cidda mudnaanta la siinayo, cidda la buunbuuninayo, cidda sumcadda loo yeelayo, cidda kor magaceeda loo qaadayo, askariga dhimanaya inuu yahay. Waa inay Fiiqane iyo Tuurey iyo Xasan Tuure iyo Shataqay iyo Cilmi Hagar nabadoon ku dhintay, dadka magaca leh oo taariikhda la siinayo oo mudnaanta la siinayo waa kuwaas.
Intaas waxay ahayn qodobadii gudaha balimikan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon ee warka caalamka: madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taalo New York Isniintii, halkaasi oo garsooraha maxkamadaasi uu gacanta ku hayo dacwada keeni karta in la baabi'iyo shaqooyinka ganacsi ee uu ku leeyahay gobolkaasi Trump, islamarkaana lagu mamnuuco Trump iyo labadiisa caruur inay wax ganacsi dambe ah ka furanin magaalada New York ee dalka Mareykanka. Dacwada loo haysta Trump oo haatan mareysa meel hordhac ah ayaa waxaa soo ooga xeer ilaaliyaha gobolka New York James. Kiiskan oo eedeysanayaal ka yihiin madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump iyo labadiisa wiil, shirkadiisa Trump iyo xubno kale. Waxaa dhinacyada loo haystaa ilaa lix dembi oo kala duwan ay ka geysteen magaalada New York ee dalka Mareykanka. Guud ahaantaasi ku saafmeeraya warka caalamkood caawa kala socdeen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaysa Iqra Cabdulaahi Cismaan, kaamirada waxaa saaciiday Maxamed Baryare Xaamud. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka caalamka oo idin leh habeen wanaagsan.